Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 308 can Cumar bni Khadaabin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: taabicuu bayna alxaji waalcumrati, faina almutaabacata baynahuma tanfi alfaqra waldunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiidi. Rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii Dulxija ee 12aad ee sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii toddobaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawaadiicdii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa alcashru awal min Dilxija, 10-ka u horeysa ee Dulxija iyo fadaaisha ay leedahay. Ikhwatii fillaahi, waxaanu qaadanay Dulxija fadaaisheeda, acmaasha saalixa, acmaasha maaragtay Ilaahay inuu la sameeyo ugu jecel yahay maalinkaas. 10-ka maalmood waa maalmaha ugu fadli badan wey, maalmaha ugu fadli badan oo camalka saalixa in la sameeyo Ilaahay aada u jecel yahay. Waxaa ka mid a camalka saalixa soom baa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay sadaqadii, salaadii, Qur'aan akhriskii, waxaasoo dhan. Afdalu ayaami dunya inay tahay ayaamulcashrina waan soo marray. Waxaanu ka hadalnay 10-kan maalmood asbaabaha ay fadligaas faraha badan u yeesheen ee calal itlaaq sanadka inta uu ka kooban yahay maalmood ayagoo u fadli badan yihiin. Sida culummadu ay qeexeen waxaa weeyaan baa leeyihi cibaadaadka ummahaatul cibaadaat, cibaadaadka kuwooda hoyooyin saldhigga u waaweyn ayaa dhexdooda dhaca, sida salaada oo ciidii ah, sida adaaxida, sida xajka, sida soonka. Intaasoo dhanba acmaashaas waxay dhex dhacaysaa maaragtay ayaamahan bay dhacaysaa. Saa darteed bay fadliga faraha badan u yeelatay acmaasha ugu waaweyneyd oo salaadii ciidda ah, udxiyadii iyo gowrac, xajkii, sadaqadii, waxaasoo dhan. Idan mar hadday saa tahay, waxaan jeclaystay acmaasha gudaheeda dhacda inaan bal mid kastaba wax ka yar baraarujino. Acmaasha waaweyn ee maalmahan la sameeyo, maalmahan maaragtay Dulxija dhowr laga bilaabo awalkeeda ilaa 13-keeda, acmaasha ugu waaweyn ee la sameeyo waxaa ka mid a xaj baa ka mid a. Xajka wuxuu dhacaa Dulxija kowgeeda ilaa iyo 13-keeda. Intaasaa acmaasha ugu xoog badan la sameeyaa, khaasatan weliba 8-da Dulxija laga bilaabo, 8-da ilaa iyo 13-ka, 8-da ilaa 13, 8-da, 9-ka. 8-da waa maalinka Mina la tegayo, yoomu tarwiya weeyaan. 9-kana waa maalinka Carafa la istaagayo. 10-kana waa maalinka dhagax tuurka iyo dawaafkii. 11aad, 12aad, 13aadna waa marka Mina la deganaanhayo wey. Idan xajkaas ayaamu Dulxija dhexdiisa dhacaya waa acmaasha ugu waaweyn weeyaan ee ayaamahan fadliga lagu sheegay qayb ka qaadanaysa. Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay xadiidkan, xadiid kooban weeyaan, Ibn Maaja baa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Sheekh Albanina wuu saxiixinayaa raqamka xadiidka 2887. Can inabiy sala allahu alayh wasalam, Cumar bin Khadaab baa nabigu wuxuu ka warin inuu nabigu yidhi: taabicuu, israaciya, bayna alxaji iyo walcumrati, cumrada iyo xajka israaciya, fa ina almutaabacata, israacitaan, baynahumaa dhexdooda la israaciyo oo mutaabaca lagu sameeyo, tanfi waxay anfinaysaa oo tirtiraysaa alfaqra, faqriga iyo qofka ka tiri, iyo wadunuuba, dunuubtay ka dhaqi, kamaa yanfi suu u anfiyo u dhaqo alkiiru, buufinka, ninka birta tuma baalka buufinka ee dabka uu ku shido, khabatha alxadiidi, birta wasakdeeda siduu buufinka oga tuuro ayaa xajka iyo cumradoo la badiyo ayay faqriga iyo dunuubta u tiraan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima wey. Lafdigan hadda aanu dooranay Ibnu Maaja baa soo saaray oo min maaragtay Cumar bin Khadaab uu warinayay. Saxaabada xadiidka warinaya waxaa ka mid a isagoo kala duwan Cumar bin Khadaab, Jaabir bin Cabdillaahi, Cabdullahi bin Mascuud iyo rag lamida wariye xadiidka. Marka lafdigan Ibnu Maaja baa soo saaray. Waxaa kaloo asna lafdi kale oo maaragtay Cabdullahi bin Cabaas uu asna warinaya, Imaamu Tirmidi uu soo saaray baa jira, oo asna dhahaya: taabicuu bayna alxaji waalcumrati fainahuma yanfiyaani addunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiid. Tirmidi baa soo saaray min xadiid Cabdullahi, maxaa jeeda, Nisaa'i baa soo saaray Min xadiid Cabdullahi bin Cabaas. Sidoo kale Cabdullahi bin Mascuud baa asna xadiidka warinaya, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa iyagana soo saareen. Idan xadiidku waa xadiid noocaas oo aad iyo aad u qiimo badan. Ikhwat alislaam walimaan, xadiidkan waxaan nidhi waxaan u soo qaadanay xajka maadaama uu yahay ayaabahan fadliga badan ee hadda aanu ka sheekeynayna uu xajku dhex dhacay, acmaasha ugu qiimo badan oo ugu waaweyn weeyaan, ayaanu marka inaan asna bal wax ka yar taabanno qiimaha uu leeyahay iyo qofka muslimka inuu ku dadaalo, ama sanadkan ahaado ama sanad kale ha ahaado, inuu ku dadaalo weliba in badan uu xajiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xajka iyo cumrada israraaciya, mutaabacada dhexdooda lagu sameeyo, laisraaciyo, laisku xidhiidhiyo, faqrigay qofka ka tirtiri, dembigana way ka dhaqdaa. Sida bahalka buufinka qofku markuu dabkii ku shidahayo uu ku buufinayo birta wasakda saaran oo oga qaadayso. Ikhwatii fi llaahi, taabicuu bayna alxaji waalcumrati bali adiimuuna way soo aroortay, adiimuu bayna alxaji waalcumra. Haddaba mutaabacadu noocee weeye? Mutaabacadu culimmadu laba nooc bay ku fasireen. Oo maxay yihiin mutaabacadu? Kulamaa xajajta factamir bay dhaheen. Markastoo xajida cumre dhex gasho, markastoo cumraysatina xaj dhex gasho. Xaj haddii aad xajiday cumro waa la dhex gelin karaa, laakiin mar kasta ood cumraysatay xaj ma dhex gelin karti. Waxaa loo jeedaa bilihii xajka haddaad cumraysato, xajki markaad cumradaa dhamaysata xajkiina ku daba qabo wey. Haddaad xaj u kacdi cumradiina ku daba qabo weeyaano, cumrad maarata xajkii iyo cumrada israacsa wey. Ama qiiraan ka dhigo ama tamatuc ka dhig, ee qaabka doonta u kala samee. Aduu haddaad xajidi cumradiina ku darsa weye, haddaad bila xajka aad cumraysatina xajka ku darsa weye, isku xijsiiye. Waxaa kaloo noqon kartay dheheen oo culimmada qaarkood bay rajaxayaan, looma jeedo mar kastood xajidi iyo mar kastoo cumraysatiye, ihtimaam baa loo jeedaa inaad ahmiyad khaasa siisaan ood xajka iyo cumrada aad badisaan. Sanadka maad xajinaysaa, xajka markaad ka soo noqotay dhowr bilood kadib haddana cumraysanaysaa, haddana dhowr bilood kadib aad cumradii ku noqonaysaa, haddana xajkii baad mar kale ku noqonaysaa. Si isdaba jooga xajkii si isdaba jooga u wada, cumradiina saasoo kale si isdaba jooga oo yacni faslis dheer yuusan u dhexayn. Bimacnaa dhowrkii sanaba inaad mar cumraysatay ha samaynin, saa ha yeelin. Xajka badi, cumradana badi. Oo markaa sanadkan xajidi, sanadkii markaad xajidi xajkii kale intaan la gaadhin laba jeer iyo saddex jeer cumro tag, laba jeer iyo saddex jeer hadday kuu suurtagelayso cumrada tag. Adu waa noocaas weeye, faasil dheer inayna u dhexaynin ood xajka iyo cumrada aad basa, ihtimaam baa loo jeedaa bay dheh. Sidaasayna culimada in badan xoojinayaan. Idan xajka iyo cumradaasoo la badsado faa'iidadu keeni maxay tahay? Mutaabacada lagu sameeyo dhexdooda la xidhiidhiyo oo la badiyo, faqriga ayay dhaqaysaa weye. Culimmadu waxay leeyihiin faqrigu mid Daahir iyo mid baatina ayaa jira. Daahirku waa maadadii iyo xoolihii oo kugu yar wey. Idan faqriga daahirkae kaa muuqda way kaa dhaqaysaayo, xoolo iyo qaninimaa lagu siin yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Qalbigana faqri baa laga noqdaayo, gaajada iyo qalbiga iimaan darrada kaaga jira iyo kalsooni la'aanta aydna way kaa dhaqaysaa. Qalbigana hanini bay kuu gelin, daahirkana waxaa weeyaan hani baa lagaa dhigaya, dhaahiran wa baatinan bay dhahay culummadu raxmatullaahi calayhim. Idan waa faa'iida cadiima wey. Sidoo kale dembigana way dhaqi baa li. Dembigu muxuu yahay? Culimadu waxay dhaheen waa sakaa'irta weeye, ee kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobadkeen. Qolan waxay dhaheen may, sakaa'ir iyo kabaa'irba way ka dhaqaysaa, ila dayna uu Jibriil ka soo reebay, daynta mooyaane. Daynta laakiin in layska bixiya iyadan waa xuquuqda bini aadamka wey. Wixii xuquuq bini aadam ku saabsan xaj lagaaga dhaafi maayo. Xuquuqda Ilaahay adig iyo Ilaahay idin, xuquuqda Ilaahay weeyaan wax xajka lagaaga dhaafayo. Amaa wixii xaq bini aadam ku saabsan inaad guddi wey, deynta lagugu lahaa iyo xaq kale haddii lagugu lahaa, xuquuqda bini aadamka uu kugu lahaa xaj lagaaga cafin maayo, lagaaga cafin maayo. Idan waxa laga marka lagaa dhaqi waa xuquuqda Ilaahay weeye, oo taqsiirkaad ku samaysay xajka waa lagaaga dhaafi, laakiin ta kale maaragtay wax xuquuqda bini aadamka maya. Idan halkan waxaanu ka qaadan, ikhwatii fillaahi, inuu xajku fawaa'idiisa aakhira intaaban la gaadhinba adduunka waxaa weeyaan hani baad ku noqonaysaa, xisan wa baatinan, dhaahiran wa baatinan, dembigana waa lagaaga dhaqahayaa. Riwaayad kale oo Bayhaqi uu khaas la ahaa, Imaam Bayhaqi ayaa isna wuxuu leeyahay uu ku soo darahayaa: faina almutaabacata baynahuma Yaziidaani fi lajal buu leeyahay, ajashan iyo cimrigana way dheereeyaan xajka iyo cumradoo la badiyo. Saasuu Bayhaqi ku daraya isaga oo khaas leeyahay. Almutaabaca baynahumaa yaziidaani fi lajal buu leeyahay, ajasha iyo cimriga ayay dheereynaysa. Nacam, acmaasha saalixa inay dheereysa, biri waalideynka birigaa kamida, silaturaximka kamida. Nabigu wuxuu sheegay silaturaximka inay xoolahana badiso, cimrigana dheereyso. Idan la qariibsan maayo haddii xajka isna waxa weeyaan waa daacadii weeye inay ajasha ay dheereeyaan oo ziyaadiyaan, ayadna lama bixisanayo. Lafdigaas Bayhaqi baa khaas laha. Idan ikhwatii filaahi, camalkan saa u qiimo badan oo dunuubta lagu dhaafi oo faqriga lagaga baxayo goormuu dhacaa? Ayaamahan aan ku jiro u dhacaya, ayaamu Dilxija oo 10-ka Dilxija, 13 laga bilaabo kowgeeda ilaa 13-ka, intaas ayuu dhacahayaa. Acmaasha ugu waaweyn maarata acmaasha xajka ayay dhacaysaa. Idan yowmul Carafa ku jirta oo ayadna aad u qiimo badan oo arki doono. Idan marka waxaa weeyaan xajkaa qiimaha leh ee dunuubta lagu dhaafo, ee faqriga lagu tirtiro oo cimriga lagu dheereeyo, intaasoo dhanba xaj kale maalmahan aanu hadda ku jiru dhacayaa. Idan sanadka maxaad moodaa inuu xajkii iyo banaankii laga soo tegaya ee adag tahay, laakiin ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj u fura inuu xajka sidiisuba ku dadaalo, xajka la badsado, cumrada la badsado, fawaa'idda cadiimkay leedahay. Maxaa yeele maalmahan fadliga badanna dhexdoodu dhacaya, dembigaa lagu dhaafaa, faqrigaa lagaga baxaa, xisan wa baatin, qalbiga iyo daahirkaba faqrigu kaa dhaqaya. Xool ahaanna hani baad noqon, qalbigana hani baad ka noqonaysaa, daahiran wa baatinan. Idan arrintaasna fawaa'idda uu xajku leeyahay iyo fadligiisa qiimaha badan maalmahan aan hadda ku jiree barakaysanna uu dhexdooda dhacahayo ayuu ku tusinhayaa. Idan halkaana waxaan yar iftiiminaynay maarata maalmahan acmaasha la qabanhayo ee waaweyn ee qiimaha badan ee maalmuhu qiimaha ku yeesheen inuu xajka ka mid yahay. Xajkana sidaasaa lagu sheegay iyo fadligaasaa lagu sheegay. Taabicuu, israacraaciya, bayna alxaji waalcumrati, cumrada iyo xajka israaciya. Fa ina almutaabacata, israacitaan, baynahumaa dhexdooda la xidhiidhiyo, tanfii waxay tirtiraysaa alfaqra faqrigii iyo wadunuuba dembigii ayay dhaqaysaa. Kamaa yanfii si uu anfiyo u dhaqo alkiiru buufinka khabatha alxadiidi, birta wasakda saaran, birta wasakdeeda suu buufinka markii lagu buufiyo uu oga dhaqayo oga duulinayo, ayaa xajka iyo cumradoo la badiyo faqriga iyo dembiga ayay kaa dhaqayaan, faqriga iyo dembiga ayay kaa dhaqayaan. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 308 can Cumar bni Khadaabin radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: taabicuu bayna alxaji waalcumrati faina almutaabacata baynahuma tanfi alfaqra waldunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiidi. Rawaahu Ibnu Maajah walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.